Xilli wanaagsan, soo dhawaada dhammaanteen. Xataa anigu inta soo dhawaanaysa waan ka mid noqonaya. Maanta waxaan ka hadlaynaa dhagax loo yaqaano garnite. Garnite markii la joogo, waxaa horta la isku khaldaa laba magac, granite iyo garnite. Waa laba magac oo kala duwan. Waxaan ka hadlaynaa waa garnite. Garnite waa dhagaxan aan hadda xilligan aanu ka hawl jirno oo ka hadlayno. Granite markii la joogana waa dhagax isaguna adag oo macdano badani ka baxaan oo buuraha iyo togoga iyo u badan, oo asaguna caan ah oo bahda dunida ugu badan dhagxaanta ka mid ah, oo dhismaha iyo waxyaalo badan loo isticmaalo, xilli kastana ay dadku arkaan. Garnite waa dhagax marmar la helo oo macdan ah oo laga helo dhulka kulaylaha ah iyo dhagaxa metamorphiga dhulka uu aadka ugu badan yahay. Garnite waa dhagax ka tirsan dhagaxda. Horta waa garnite waa dhagax horta tiro badan oo midabo badan kusoo baxa. Sidoo kale garnite waa dhagax ka tirsan dhagaxda loo yaqaano gemstones loo yaqaano. Midabo badan buu kusoo baxaa, waxaana la isku khaldaa dhagax badan. Waxa aad dadka qaar waxay moodaan midabkiisaan isdhexgelgelaya markay arkaan dheeman bay moodaan, dadkaan dheemanta aqoon. Sidoo kale garnite-ka waxaa lagu khaldaa dhagaxa, haddii Ilaahay idmayo, ruby. Rubyga waa lagu khaldaa. Waxaa jira dhagxaan kale oo qaali oo lagu khaldo. Maxay ku kala duwanaadaan rubyga iyo, haddii Ilaahay idmayo, iyo garnite-ka? Gaduudka rubygu wuxuu ka bilowdaa 8 ilaa iyo 9 buu gaaraa, 10 mar buu gaaraa. Marka halkaas waa ku kala bedelan yihiin. Garnite-kuna 6.5 ilaa 7.5 ayuu hardnesska ka gaaraa. Marka waxay ku kala duwan yihiin, lambar 1 waa hardnesska. Lambar 2, mararka qaar isku cimilo ma joogaan, oo dhagaxana waxaa laga helaa meesha metamorphiga leh iyo dhulka kulul. Dhagaxan kale oo rubygana isagana waxaa laga heli karaa meelaha sida adag, sida buuraha, togoga, webiyada, dhulka dhagaxda graniteska iyo quartzka iyo ay ku badan yihiin baa laga helaa. Waxyaalo badan bay ku kala duwan yihiin. Marka dad badan baa isku khalda caalamka. Haddaan halkaa ka nimaano, dhagax kale oo lagu khaldi karo baa jira midabadiisa kale. Dhagaxan midabkiisa ugu caansan waa casaan, laakiin wuxuu yeeshaa gaduud buu yeeshaa, jaaluu yeeshaa, madow buu yeeshaa, midabo badan buu yeeshaa. Marka midabadaas badani dee midabo dhagax buu usoo dhawaadaa ama dhagxaan badan. Waana sababta aan marka aan ka hadlayo macdanta, dadku markay ila soo xiriiraan ama ay yiraahdaan dhagaxaas noo soo sheeg, aan inaan baaro mooye aanan u qaadan inaan wax iska sheego, sababtoo ah waxaan maalin walba la kulmaa intaasoo dhagax oo isu eg oo aan waxba badan lagu kala saari karin. Hadda halkan sawirkan waa dhagax garnite-ka ka tirsan. Haddana waxaa halkaa kore ku jira ilaa afar dhagax oo gaduud ah. Wax yar bay ku kala duwan yihiin, magacyadooduna way kala duwan yihiin. Hadda pyrope-gaasoo kale wuu ka duwan yahay, kuwa kale way ka duwan yihiin. Marka qiyaas markaa qaadatid, intaaba markaad akhrisid, waxaa kaaga soo baxaya inaysan shuqul isku lahayn. Marka sidaa aysan kuwaani shuqul isugu lahayn ama u kala duwan yihiin ama aysan isku macnawi u ahayn, ayaa dhagxanta dhan u kala macnawi bedelmaan. Markastoo dhagaxa magaciisu bedelmo, qiimihiisu wuu bedelmaa, hardnesskiisuna wuu bedelmaa, COgiisuna waa bedelmaa. Wuxuba way isla wareegaan oo waxay u wareegaan qiimo kale. Mararka qaar waa jiraan dhagax kala magac ah oo isku qiimo ah, laakiin waa dhagax isku hardness iyo isku title tegay.
Isku waxna in loo isticmaalo ay noqonayso. Waxyaalaha kale ee badan ee dhagaxa jaangoyntiisa yeesha waxaa ka mid ah cimilada laga keenay dhagaxa, saameyn bay ku yeelataa. Waxa kale oo saameyn ku yeelan karaa dalka laga keenay dhagaxa ama laga soo helay. Waxaa saameyn ku yeelan karaa sharciyada iyo aqoonsiyada iyo cidda waxa wadata ay leedahay. Waxaa saameyn yeelan karaa qofka waxa wataa aqoonta uu u leeyahay. Caalamka waa la isdhacaa, waa la iskhiyaamaa, mararka qaar waa la isku boodaa. Waxaa kale oo saameyn yeelan karaa, way badan yihiin haddii aan halkaas kaga haro. Laakiin mar walba qofkii dadaalaa wuu gaari karaa. Markaan marka dhagaxan sii galo meelaha iyo systemyadiisa, markaan galo dhagaxda ugu maaragtay badan, dhagax loo yaqaano almandine ayaa ugu badan dhagaxdan granite-ka. Marna loo aqriyo, dadka qaarna almandine ay u yaqaanaan, laakiin almandine inta badan loo yaqaan. Waxaa jira dhagaxa labaad oo asagana u badan dhagaxda bahdan dhagaxan granite-ka. Waxaa ka mid ah pyrope baa la yiraahdaa. Pyrope marka waa dhagax asaguna dhagaxda ugu qaalisan bahdan ka mid ah. Qoraaladii aan hore usoo aragnay na waa ku jiray qeybtii dhagaxda boorka ahayd. Waxaa kaloo ka mid ah dhagxanta ugu badan spessartine dhagax loo yaqaano. Spessartine marka waa dhagax asaguna dhagxanta ugu badan oo afarta dhagax oo ugu saameynta badan ayuu ka mid yahay bahdan. Bahdan marka la joogo dhagaxdeedu waxay gaari kardhaa ilaa toddoba magac hoosaad iyo wax ka badan ayuu yeelan karaa granite-ku. Marka qiyaas marka aad qaadatid, waa macdanta waxa kaaga soo baxaya wax aad u badan oo aadan horay u filayn. Maalin kastana waxaad magaca maqlaysaa magac hoosaad iyo magac common ah oo magac guud ah. Sidoo kale waxaad dareemeysaa baha cusub oo aadan horay u maqli jirin. Waa xogta macdanta. Macdantu waa sida dunida oo kale ayay u dhisan tahay, waana field dhan oo qofka galaa uu marka hore wareeri karo, laakiin kadib uu macaashi karo, uu waxna fahmi karo. Waa meel dadka dunida ugu hantida badani ay joogaan. Waa suuq xawaaro sareeya. Qof maanta shiid ahaa ayaa galabtii hantiila noqda. Qof muddo badan shaqaynayay ayuuna ka hanti badan karaa. Marka waa aad buu u saameyn badan yahay. Haddaan kasoo hadalno dhagax kale oo kamid ah bahdan, isagana waxaa kamid ah dhagaxa loo yaqaano sapphirite oo dadka qaar ay u yaqaaneen tasafrate. Marka tasafrate waa sida xogta u qoranto, laakiin sapphirite ayaa inta badan dhagaxan loo yaqaanaa. Waa isla dhagax granite-kan ka mid ah. Qofka wax baaraha ah oo wax research gareeya oo wax ogaada oo ama aqoonta barta, waa xog uu heli karo oo sahlan. Adiga hadeertaan halkaan iga dhageysanaya oo ah qof khabiir oo aad ugu daacada inuu aqoontan heer ka gaaro amaba xiiseyn yar u qaba, waxaad ka gaari kartaa hadaf fiican iyo horumar haddii aad systemkan dhex gashid. Systemkan dhagaxda ku jirtaa waa dhagax halkeeda carat uu marayo qiimo badan oo u dhexeeya $100 ilaa iyo $5,000. Halka kiilo meesha ay gaari karto qiyaastii $25,000. Waa dhagax aan ahayn dhagaxda full hantida ah oo hantida aadka u qaalisan ah aan ahayn, laakiin haddana qofka uu maaragtay helaa uu quraacan karo, qadadii cashadana dee kuwa kale iyo dadaalka dambe uu sameynayo ka helayaa.
Intaa markaan ka imaado, anigu waxaan ahay Cabdullaahi Siciid Sheekh Xasan, waxaan ahay hagihiina halkan idin jooga. Waxaa jira buuggii macdanta oo ilaa sideed macdanood ka hadlayay oo buuganka ahaa oo 58 page, waxa oo qiimo yar oo raqiisa la siinayo. Waxaa jira baaristii macdanta oo online-ka ahayd, sawirka lagu baarayo. Waxaa jira, haddii Ilaahay idmayo, diiwaangelintii ardayda wax baranaysa. Aad iyo aad sidoo kale xogtaas oo dhan waad nagala soo xiriiri kartaan. Waxaad xogta oo rasmiga ka heli kartaan oo booqan kartaan website-keena hoos yaalla ee daaran.net. Halkaas ayaa xogta ku jirtaa oo kasoo akhrisan kartaa. Waa wax wanaagsan. Waxaan ka codsanaya inaad barnaamijka subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, saaxiibadoo dhan gaarsiisaan, inala socotaan. Wixii horumarana waa wada gaari.